Asalaamu calaykum, isu soo noqod wanaagsan iyo xalqada cusub ee podcastigeena Fogaal. Xalqada maanta waa xalqad aad iyo aad u xiiso fara badan, waayo waxaan baranaynaa adiga nafsadaada. Waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: maxaa kuu diiday inaad xiriir caafimaad qaba yeelatid? Waa maxay sababaha iyo ficilada adigu aad samaynaysid oo keenaya xiriir kasta oo adigu aad gashid oo wanaagsan inuu burburo? Okay, waxaan ku barayaa lix arrimood oo ay muhiim tahay inaad adigu nafsadaada ka fiirisid iyo dadka aad xiriirada la gelaysid. So midda koowaad waxa weeye familiarity with chaos. Qofku inuu la qabsaday problemka iyo dhibaatada iyo buuqa. Qof waxaa arkaysaa qof kale intay xiriir wada galeen, hadhowna maanta dhan raadinaya in lala buuqo, lala dagaalamo. Haddii lala dagaalami waayo oo la wici waayo oo la weydiin waayo xagee ka socotaa iyo xagee u socotaa, la maamuli waayo, laga maseeri waayo, u qaadanaya inaan la rabin. So qofkaasoo kale isaga problemka iyo dhibaatadii intaasoo sano kusoo dhex jiray, heer uu aaminay in qaabkaas keliya ay tahay qaabka lagu muujin karo inuu qofkan ku rabo ama ku jecel yahay. So lixda qodob mid kastaba hadda kor baan kaaga maraya, laakiin mid kastaba si qoto dheer ayaan hoos u geli doonaa insha Allah, oo tusaalooyin kala duwan ayaan kaasii doonaa. So qodobka labaad insha Allah aan ka wada hadli doono wuxuu noqonayaa low self worth. Qofku inuu amni daro gudihiisa ka jirto, macnaha wax kalsooniya uusan nafsadiisa ku qabin. Midaasoo keenaysa xataa cid wanaagsan haddii noloshiisa kusoo biirto, isagu maadaama uu aaminsan yahay inuusan wax wanaagsan u qalmin, isaga kalsoonida nafsadiisa ku qabay ay aad iyo aad u hooseyso, in waxa dhici doona ay noqonayso inuu isagu gacantiisa ku burburin doono ama dadka iska fogeyn doono. Shayga saddexaad waxa weeye misreading signals. Qofku inuu isaga khaldanto dadka wanaagsan iyo dadkaan xiriirka ku wanaagsaneyn calaamadaha ay bixinayaan, oo calaamado khaldan sida buuqa iyo qaylada iyo dhibaatada uu u arka inay tahay calaamado ka turjumaya inay jacayl iyo soo dhawaansho. So shayga afraad waxa weeye fear based avoidance. Qofku inuu dadka iska fogaanayo ama dadka ka fogaanaya cabsi gudihiisa ku jirta awgeed. Cabsiyuhu way kala duwan yihiin, insha Allah mid kastana waan ka hadli doonaa. Shayga shanaad waxa weeye unconscious programming. Adiga maskaxdaadu waa program camal, intaasoo sana wax lagu soo shubayay. Sanadahaas oo dhan wixii lagu shubayay baa hadda adiga qaabaadan fahansaneyn oo unconscious aada ka warqabin ayaad u dhaqmaysaa. Tusaale kale, haddaad xilliga caruurnimada cid waalidka xiriirka ala lahayd, aabaha xiriirka ala lahayd, hooyada xiriirka ala lahayd, xiriirada hore oo jacaylaad soo martay, dhammaan saameyn bay ku leeyihiin oo waa programkaaga ayay ka qayb qaateen. Midaas oo keenaysa in marar fara badan dhaqamada adigu aad samaynaysid aadan fahansanayn. Xataa laga yaaba inaad marar badan adigu xiriirada wanaagsanaa oo noloshaada ku jiray aad burburisay adigoo aan dareensanayn qaabkaad u burburisay. Shayga ugu dambeeya waxa weeye the fixer complex. Inaad adigu maanta dhan rabtid inaad wax toosisid. Inaad wax toosiso mooyaane ma joogi kartid. Sidii inaad mechanic tahay camal, maanta dhan waxaad soo jiidanaysaa dadka halaabay ama xumaaday oo waxaad rabtaa inaad toosisid, oo qof caafimaad qabo toosan xiriir la sameeyo laguguma karo. Okay, so lixdaas sababood ayaan mid kastaba insha Allah si qoto dheer ayaan u galaynaa. Waa muhiim inaad adigu nafsadaada kow ka fiirinaysid, kadibna aad dadka kugu hareeraysan aad ka fiirinaysid. So micnaheedu maaha haddaad qofka ka heshid calaamadahan iyo qaar kamid inaad iska fogeynaysid, no. Taas waxa weye inaad baratay oo hadda kabacdi aad u fiirsan kartid. So calaamada koowaad waxa weye familiarity with chaos. Qofkan inuu la qabsaday problemka. Qofka bini'aadankana inta badan ma raadiyo maxaa wanaagsan ee wuxuu raadiyaa maxaa aqaanaa. So adigu waxaad baratay keliya in maanta dhan la buuqo, in la dagaalamo, in la isku qayliyo. Haddii qofku kugu qaylin waayo, uu ku kontarooli waayo, kaa maseeri waayana, waxaad u qaadanaysaa qofkan ma i raba miya? Calaama su'aal ayaa meesha saaraysaa. So inta badan dadku waxay raadiyaan waxa ay yaqaanaan. Shayga labaad waxa weeye qofku waxaad dhahaysaa qof caafimaad qaba dad xiriir la gashay, qofka waa qof boring ah, waa qof aan ku caajisayo. Weli ma aragtay qof ku dhahay, "Oh, okay," nin gabar baa waxay ku dhahaysaa, "Oh, ninkaas waa nin wanaagsan buu ahaa, si fiican baan u dhaqmayna, wax kasta wuu wanaagsanaa, laakiin caajis wey, waa ku caajisaysaa agtiisa." Sababtoo loogu caajisaya waa maxay? Sababta qofkan qof maatan kula buuqayo, kula dagaalamaya maaha. Qofkan buuqa raadinayana oo dhahaya waan ku caajisayna waa qof usoo bartay maanta in lala dagaalamo, lala buuqo, drama queen weeye. Sidaa awgeed waxaa arkaysaa in qofku maanta dhan uu raadinayo cid la buuqda. Hadduu cid caafimaad qaba helana, calaamadda wuxuu u saarayaa ah qofkan waa qof caajisa. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye qiyaasidda aad qiyaasi kartid qofka caafimaadka qaba oo kuu diidaysa dee dabcan inaad qof caafimaad qaba xiriir la yeelatid. Waxa weeye inaad qiyaasi kartid qofkan caafimaad qaba tillaabooyinka uu sameynayo. Inta badan shayga haddaad qiyaasi kartid xiise fara badan ma laha. So qofkan hadduu kugu dhaho xilligaasaan ku imaanaya, xilligaasuu ku imaanaya. Hadduu kugu dhaho xilligaasaan kusoo wacaya, xilligaasuu kusoo wacaya. So qofkan maadaama aad qiyaasi kartid tillaabo kasta uu sameynayo, agtaada caajis bay ku noqonaysaa. Mana aha shay aad horay u baratay. Sida awoodeed caqabada koowaad adiga ku haysata waxa weeye familiarity with chaos, inaad la qabsatay buuqa iyo qaylada iyo dhibaatada iyo problemka, oo maanta dhan xiriir kastoo aad raadisid Ama aad gashid, aad ka dhex raadinaysid buuqa iyo qaylada. Haddii aad ka weydinna, waxaad dareemaysaa inaan lagu rabin ama aan lagu jeclayn. Caqabada labaad waxa weeye low self worth, in adiga kalsoonida nafsadaada aad ku qabtid ay aad iyo aad u hooseyso. Midaasoo keenaysa, kow, inaad marka horeba aad aaminsan tahayba inaadan u qalmin xiriir caafimaad qaba ama qof caafimaad qaba wanaagsan inuu noloshaada kusoo biiro. Shayga labaadna waxa weeye inaad ka baqaysa maanta ama qofkan i ogaadaa ama iga tagaa ama haddii uu si fiican ii barto qofkan anigu ahay. Maadaama dee adigu sawirkaad iska haysatid aad tahay qof aad aaminsan tahay qof hooseeya inaad tahay, maanta dhan waxaad ka walwalaysaa dadku amay ogaadaan inaan hooseeyo. Bar dadku iyagu sidoo doonay way ku arkayaan. Waxaa dhici karta qofka inuu ku arkay inaad tahay qofka dunida ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan, uu aaminsan yahay inuu nasiib leeyahay maadaama aad noloshiisa kusoo biirtay. Balse adigu maadaama kalsoonidaada darra ay kaa buuxdo ood wax kalsooniya aadan haysan, sawirkaad nafsadaada ka haysatana uu hooseeyo, maanta dhan waxaa ka walwalaysaa amaa lay ogaadaa. So shayga labaad shayga waxa weeye, so midaasoo keenaysa inaad xiriiro fara badan adigu aad burburisid. Aad isleedahay qofka hinta ku ogaan lahaa kaa tagi lahaa, adigu ka tag, adigu ka fogow, adigu xiriirka u jar. Ciladu xaggee ka imaanaysaa? Kalsooni darro zaa'ida oo adiga nafsadaada ka buuxda. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye inaad soo jiidanaysa dadka ku waafaqaya fikirkaas. Maadaama adigu aaminsan tahay inaad adigu sawirkaad iska haysatay uu yahay sawir hooseeya, waxaad soo jeedanaysaa dadka ku waafaqaya sawirkaas, oo qof kastoo adiga ku bahdilaya, ku xumeynaya, ku liidaya, kalsooni daradaada sii xoojinaya unbaad soo jiidanaysaa. Why? Because dadku inta badan waxay soo jiidaan cidda waafaqaysa sawirka iyagoo iska haystaan. So qofka waxaa arkaysaa inta badan hadduu mathalanba kibir badan yahay, wuxuu soo jeedinayaa dad jecel dadka kibirka badan. Soo arkaysa dad fara badan oo qofkan ku haysta. Why buu usoo jeedinayaa qofkaas? Because qof kasta wuxuu soo jiitaa cidda waafaqaysa sawirku nafsadiisa ka haysto. So adigu haddaad kalsooni darro zaa'ida ay kaa buuxdo, waxaad arki doontaa inaad soo jeedanayso dadka ku waafaqaya kalsooni darradaas oo sii xoojinaya midaas. So caqabada saddexaad waxa weeye misreading signals, inaad calaamadihii isku khaldaysid. Midda koowaad waxa weeye drama, inaad ku khaldaysid passion, macnaha buuqa iyo qaylada inaad ku khaldaysid jacayl inay ka turjumayso. Shayga labaad waxa weeye qofka caafimaadka qaba dhaqamadu kugula dhaqmayo, sida qofkaas qof normal camal uu kugula dhaqmaya, sax? Qofka caafimaadka qaba sakiyo amni dar amniga gudihiisa uu ka buuxo, si normal oo caadiyo kugula dhaqmaya. Midaasoo keenaysa inaad u qaadanaysa inaad tahay qofkan amuusan ku rabin, because qofkan maanta dhan maanta dhan kuma ceerceersanayo, kuguma buuqayo, kulama dagaalayo, sax? So waxaa u qaadanaysaa lack of interest, qofkan anigu waa iga xiisa dhacay camal. Shayga kale waxa weeye in ay ku imaanayso xasilooni. Xasilooni waa waxa ku imaanaysa shucuurtaada, oo hadda awood baad u yeelanaysaa inaad qofkan ma isla buuqaysaan, sax? Soo qofkan caafimaad, si caafimaad oo wanaagsan baad u soconaysaa. Hadduu xataa buuq yimaado, si wanaagsan oo ixtiraam iyo naxariis ku jirto kugu sheegaya, arrintaas kamaan helin, saas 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 weeye, ina si wanaagsan buu kula hadlay. So xasilooni baa ku imaanaysa shucuurtii. So maanta mar kor iyo hoos ma aadayso. Adigana xasiloonida waxaa dhici karta inaad u qaadatid qofkan shucuur ahaan ilama joogo, maadaama aad isku khaldaysid calaamadihii. Shayga ugu dambeeya waxa weeye red flags, calaamadaha red flagska inaad u qaadanaysid challenge camal. Challengegaasna micnaheeda, tusaale haddii aan ku siiyo, waxa weeye qof baa marna kusoo xiriirinaya, marna kuu goynaya, marna jacayl badan ku siinaya, marna kaa ceshanaya. So calaamadahaasoo kalaa rabtaa inaad maanta dhan challenge, qofkan labadeena kee reynaya camal. So aan aragna labadeena kan soo xiisa marka ugu horeysa camal. So maada go'aansan inaad ila soo hadli wedi, annama kula hadlayo, aan aragna qofka labadeena soo hadla. So maanta adiga challengegaas baad ku jirtaa, oo waxaad moodaa inaad qof kaloo bini'aadan oo aanba xataa kula ogeyn aad la tartamaysid. So red flags ka soo jiidanaysa sababtaa waxaad jeceshahay challenge-ga. So mid ka mid a calaamadaha weeye oo ku tusaya in adigu aad markastaba iska fogeynaysa dadkii ku wanaagsanaa inaad xiriir caafimaad qaba aad la yeelatid. So caqabada afaraad waxa weeye fear based avoidance. Fear based avoidancegana midda koowaad waxa weeye fear of genuine intimacy, inaad ka cabsanaysid isu soo dhawaanshaha. Dee qof kale markuu kuu soo dhawaanayo, waa inaad dabcan aad shucuurtaada la wadaagtaa, waa inaad wax kastaba niyadaada ku jira aad sheegi kartaa, waa inaad cabiri kartaa waxa aad dareemaysid iyo waxa aad ku fakaraysid. Haddaad adigu tahay markaas qof avoidant ah, waan kasoo hadalnaa xalaqadii hore, noo soo hadalnaa qofka avoidantiga, dee ma rabtid ciddaas adiga zaa'idka kugu soo dhawaanaysa. So waad ka cabsanaysaa. Midaas baana ku diidaysa in dee aad xiriir caafimaad qaba ama qof caafimaad qaba aad la yeelatid. Shayga labaad waxa fear of vulnerability, inaad nuglaashid. Inaad nuglaanshuhuna waxa weeye inaad isgeyn kartid boos lagugu dhaawici karo si fudud haddaan kugu dhigo. Sababtoo ah ficil kasta oo wanaagsan ama ficil kasta oo geesinimo ka turjumaya waxaa ka horeysa vulnerability. Sidoo kale haddaad dagaal galaysid, dagaalka waa inaad adigu isgeysaa goobtii lagugu dhaawacayay si aad dagaalka ugu guulaysataa, sax? So vulnerabilitygu waa calaamad ka horeysa geesinimada, ma aha daciifnimo. Inta badan daciifnimo dadku ku khaldaan inaad nuglaatid, inaad isgeysid booskaas qof.
Kaloo bini'aadan aad u sheegaysid shucuurtaada, u sheegaysid jacaylkaaga, aad u sheegaysid waxa adigu aad rabtid iyo fikirkaaga. Midaasaad ka cabsanaysaa oo daciifnimo ayaad ku khaldaysaa. Sida awdeed baa kuu diidaysa qof caafimaad qaba inaad xiriir la yeelatid. Midda afraad waxa weye qofka inaad ka cabsanaysid qofkan inuu ku cidlayo. Cidlada aad ka cabsanaysid ayaa keenaysa maanta inaad soo jeedatid dad shucuur ahaan aan kula joogin ama shucuur ahaan kaa maqan. Sababta chance hadda waxay ku siinaysaa qofkan aadan wax commitmentiga aadan samaynaysa, qofkan aadan xiriir dhaba aadan la samaynayn, ama chance waxay kuu siinaysaa adigu aad nafsadaada ku qancin kartid xilligaa rabtaad bixi kartaa, sax? Maadaama de qofkan ama ka welwelaysa qofka ama ku cidlaya, waayo awalba kulamaba jooginba, sax? So sheyga afraad waxa weeye ugu dambeeya fear of commitment. Qofkan aad ka cabsanaysa dadkan aad xiriir aad si toosa xiriir aad u gashid oo qofkan laakiin 100% xiriir aad u gashid, midaasoo keenaysa in aad maanta dhan soo jeedanaysa dad iyaguna aanan diyaar kula ahayn inay xiriirkaas oo kala galaan. So caqabada shanaad waxa weeye unconscious programming. Program baa maskaxdaada ku jira intaasoo sano, dhaqamada iyo waxyaabihii lasoo sameynaya, agtaada lagu sameynayo, lagu sheegay, talooyinka lagu siinayo, xiriirada aad soo martay, xiriirka waalidka, aabaha iyo hooyada aad lalahayd, dhammaan waxay ka qayb qaateen programka maskaxdaada ku jira. Mana ka warqabtid qaabka ay saameynta iyo ay ku yeelanayaan adiga dhaqankaaga iyo habfikirkaaga. So early childhoodka, xilliga caruurnimada, waan kasoo hadalnay markaan kasoo hadlaynay anxiouska qofka iyo qofka avoidantiga. Shayga labaad waxa weeye in aad social media markaad daawanayso, matalan ba TikTok oo kale, Instagram oo kale, meesha rabta ha noqoto, YouTube oo kale, in maanta dhan dhaqamo oo toxic ah oo sun ah maanta dhan loo ekeysiinayo wax romantic ah, sida red flagska, calaamadaha red flags qofka inaad maanta dhan aad samaysid waxaan push and pullka oo qofka marna aad u dhawaatid, marna ka fogaatid, calaamada romantiga lagu matalayo. Shayga saddexaad waxa weeye cultural myth, in dhaqamadeenu, matalan dhaqankeenu kale, waxyaabaan aaminsana waxaa kamid ah jacaylku dadaal buu kaaga baahan yahay, jacaylku wuxuu kaaga baahan yahay waanaad silecdaa, waanaad hoogtaa, waa inaad ba'daa waa lagu leeyahay. Oo jacaylkii matalan waxaa lagaa siinaya sawir oo aad moodaysid in like dhibaato iyo problem keliya uu yahay. Midaasoo keenaysa de maanta inaad ka fogaatid qof kastoo wanaagsan oo noloshaada kusoo biiri lahaa. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye adiga trauma ama dhaawac kusoo gaaray xiriirada hore ha noqoto hadday rabto, oo weli aanan la xalin ama problemkaas aanan loo helin xal, oo keenaya maanta dhan in qof kastoo wanaagsan oo noloshaada kusoo biira adigu aad ka saari doontid. Shayga ugu dambeeya waxa weeye the fixer complex. Midaan waa midda ugu badan anigu shakhsiyan aan arkay. Waxa weeye qof raba maanta dhan inuu dadka kala habeeyo ama toosiyo ama wanaajiyo. Wanaajinta maaha inuu qofka wanaajinayo oo wanaag wanaag kula no, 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 sida mechanic camal weeye. Gaari xumaada inbuu raadinaya. Gaari caafimaad qabo laamiga marayo cusub gada haddii la yidhahdo ma rabo. Gaari wuxuu rabaa baaba'ay oo jajabado meel fadhiya inuu intuu soo qabto isagu toosiyo uu hagaajisto. Ereyada ugu badan arki jira waxay gabdhaha waxay isku dhihi jireen, haddii xataa nin waalan oo waddadaa maraya aad intaa soo qabatid, aad dhaqatid oo aad hagaajisatid, gabar baa beri kugu qabsanaysa. Laakiin su-aasha aan isweydiin jiray waxay ahayd, maxaa ku falaysaa nin waalan? Nin caadi oo caafimaad qaba waddadaa maraya baa heli kartaaye. So dabcan masayriga waxaas ahayd, balse muhiimaddu waxa weeye, kow, qofku waxa u keenaya need to feel needed, qofku inuu baahi zaa'id oo gudihiisa ku jirto, inuu rabo in la dareensiiyo in la rabo. Okay, so badanaa waxaa arkaysaa qofka su-aasha maskaxdiisa ku jirta wuxuu leeyahay, qofkan hadduusan ku rabin, hadduusan kuu baahnayn, maxaad xiriir kala jirtaa? Yaa ku yidhi ha lagu baahdo? Labada qof waa israbi karaan, waa isu baahan karaan, khasama in adiga keligaa lagu baahdo. So baahida kugu jirtaa maanta in lagu baahan yahay baa keenaysa maanta inaad raadinaysa dad hooseeya oo xanuunsan ama dhibaato iyo problem haysto, si aad adigu u noqotid qofkay kor u fiirinayaan oo u baahan yihiin. Shayga saddexaad labaadna waxa weeye inaad soo jiidanaysid dad macnaha potentialka qofkan qof fiican buu noqon doonaa, qof saasuu noqon doonaa. Laakiin maxaa kaa galay wuxuu noqon doono? Qof ah maa heshid, qof ah oo caafimaad qaba waa heli kartaa. Meesha awal raadinaysid qof like qofkan qof wanaagsan buu noqon doonaa, saasuu noqon doonaa, like potential baa ku jira, like awood badan oo gudihiisa aan la taaban baa ku jirta, wax kaa galay ma jiraan. Okay, shayga saddexaad waxa weeye find purpose through helping and changing others, inaad adigu qiimaha ka heshid ama aad noloshaada meesha u socota aad ka heshid inaad dadka caawisid. Oo maanta waxaa raadinaysaa qof dhiban, qof noocaas iyo noocaasa. Yes, waa caawin kartaa dadka, laakiin khasama inaad xiriir la geshid. Okay. Shayga ugu dambeeya waxa weeye avoid own issues by focusing on partner's problem, in adiga noloshaada problem yaa ka buuxa, meesha taada xalin lahayd baa dadka tooda ku mashquulaysaa, waayo waxaad rabtaa gudahaaga inaad dareentid in lagu rabo, in lagu baahan yahay. So baahida gudahaaga ku jirta maantana aad rabtid in lagu dareensiiyo inaad tahay qof loo baahan yahay baa kugu kalifaysa maanta dhan dadan u qalmin oo tooda iyo problemkoodu ka badan yahay inaad xiriir la gashid, adigoo isla qofkan haddaad caawisid wuu kuu baahan doonaa oo marnaba makaa tagi doono. Okay, so dhammaan waa waxyaabaha adiga kuu diidaya Inaad xiriir caafimaad qaba ama qof caafimaad qaba xiriir aad la yeelatid. Bal commentiga u qor aad lixdaa shay midkee adiga shakhsiyan adi aad isku aragtay. Okay, maxaa kaaga qorshaysan insha Allah inaad ka badishid? Okay, xalqadan xalqada ku xigta isku arki doonaa. Ha ilaawina subscribe dhahdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.